Taliska ciidanka booliiska ee magaalada Jowhar ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen lacag ay looga shakiyey inay tahay mid been abuur ah, iyadoo sidoo kalena la qabtay dadkii waday. Iqra Cabdulaahi Raage ayaa warbixinta warkan Jowhar inooga soo dirtay.
Taliska booliska degmada Jowhar ayaa maanta saldhigga booliska ee degmada kusoo bandhigay lacago doolar ah oo looga shakiyey inay been abuur yihiin oo booliska kusoo qabteen suuqa magaalada Jowhar, kadibna markii dambe lacagahaasi ay ka shakiyeen ganacsatada magaalada Jowhar. Waxaana markii dambe loo xil saaray guddi ganacsato ah oo markii dambe xaqiijiyey in lacagtaasi ay ahayn feelso. Taliska booliska degmada Jowhar ayaana ku wareejiyey lacagahaasi dadkii lahaa. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa warbaahinta ugu warbixiyey lacagahaasi ay soo qabteen.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay howlgalla aan ka sameynay magaalada Jowhar. Waxaa soo gashayna magaalada lacaga been abuura oo feelsaa oo dollar ah. Xala saldhigay ku hoyatay. Maanta waxaan isugu yeernay ganacsatadii gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, hadday ahaan laheed sarifle, hadday ahaan laheeday dad yacni aqoon u leh lacagtay guddi aan u saarna. Waxaan lacagtaan hadday feelsataan, annaga mashiino oo Maraykan maahin, dad Soomaaliyaan ah. Hadday lacagtaanu tahay lacag dollar ahoo saxana, sheega si aan dadkeeda gacanta ugu celino. Haddii ay tahay yani maaragtay lacag been abuurana, sheega, maxkamadahan saarayna dadkan dad ummadda dhib ku hayo waay. Dadkii guddiga waxay isla garteen lacagta inay tahay lacag rasmiya, laakiin ay ka muuqato dayacadu. Marka sidaa darteed annaga ka amni ahaan waxaa nooga aadan haddii dadku cabasho muujiyo. Shala suuqa degmada Jowhar ganacsatada waa la xira sarifka, waxaana loo xiray laadli lacagtaan suuqa la soo gala darka dadku iyagaa noo sheegeen, dadweynaheena waan isku xirannahay. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa dadkii lacagtooda inaan dib ugu celino hadduu Alla yidhaha, insha Allahu. $20,000 lacagtaan aan gacanta ku hayna sidaa u muuqata shacabka degan degmada Jowhar way xunaan ka qabanaynaa, waxay salaan kula shaqaynaa.
Taliyaha booliska gobolka Shabeellaha Dhexe Khaliif Cabdulle ayaa asna booliska degmada Jowhar ku ammaanay shaqadooda iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dadka reer Jowhar.
Ciidanka booliiska soo qabteen macal taliyaas waa ammaanayhiin, annagana waan idinku farxad gelinaynaa, aadan u faraxsannahay in raggan wuxuu laga soo qabtay lagana shaki baxay beledkan uu sida ku dagay. Ganacsina waxaan idinka rabnaa, waxaan leeyahay shirkadaha xawaaladaha iyo maaragtay ganacsada ee ka shaqeysa bangiyadaba, waxaan leenahay oo digniin oo idin siinaynaa, wax faarsada artaan ma sii daynaysaa, waa iska tagneen, qofku waa naga tegay maaha.
Waa markii ugu horeysay oo booliska degmada Jowhar ay soo bandhigaan lacago looga shakiyey inay abuurayaan sicir barar ayna gacanta kusoo dhigeen booliska degmada Jowhar.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, fiiga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.